Magacayga waa Cumar Xaaji Ibraahim, anigoo ku hadlaya magaca Wajir Peace Development, Wajir County ah. Waxaanu shir maanta kula heynay magaalada tan Wajeer, annagoo ka hadlayna nabadgeshiinada ku saabsan waddanka Kenya. Waxaan ka xunnahay oon tacsiyo u diraynaa dadkii laga geeriyooday oo si dembi la'aan ah loo dilay ayaan tacsiyo u diraynaa. Waana ka xunnahay haddii aanan nahay reer Wajeer arrinta iyada ah. Dowladda waxaan ka baryaynaa in ay arrintaasayto tillaabo ka qaado, dadka dembiyaalka geystay la soo qabto oo sharciga la geeyo. Dadka reer Kenya, Soomaali ha ahaadeena mise dadka kale oo ayagana ka imaaday down country ha noqdeena, waa inay ayagana ay ilaaliyaan nabadgeshiino waddanka. Hayo nafikiri yale tu tumeongea leo yote katika mkutano yetu, tukiwa watu ya Wajir kutoka down country na wale watu ya Wajir, tumeongea mengi na tunalaani kabisa mauaji ambayo imetokea pale katika Garissa na Mwingi. Hiyo hatua ni hatua ambayo ni mpya kwetu na hatukaribishi hata kidogo. Tunasema sisi kama watu wa Wajir tunaona hatua hiyo ni hatua sio ya kibinadamu kabisa. Tunataka tuishi amani na tunaungana na wale viongozi wetu waheshimiwa na wa magavana ambao wametoka katika Northern Kenya. Kwa hivyo tukiwa tunaunga serikali mkono, tunataka usalama ithibiti, na wale watu ambao wako na hatia waletwe mbele ya sheria.
Kwa majina naitwa Adan Abdullahi Barre, jina maarufu Kenya Juu, mkazi wa Wajir, mwanaamani. Leo hii sisi kama watu wa Wajir, wazee, kina mama na vijana, tumekutana hapa kuongea mambo ya amani. Kwanza kabisa tunalaani yale ambayo yametendeka huko Garissa na Kitui. Sisi kama watu wa Wajir hatuungi mkono na tunaamini ni wahalifu wametenda, na hao wahalifu tunaomba serikali ichukue kwao hatua kali. Kwanza kama watu wa Wajir tukiwa locals na non-locals, Wasomali, Wameru, Wakamba, wote tuko hapa tunaishi kwa amani, na vile mjuavyo, Wajir imekuwa kaunti ya kwanza kwa mambo ya amani na usalama. Tunataka hiyo jina yetu na heshima yetu ilindwe. Hatutaki mambo ya uhalifu na tunakana kabisa hiyo mambo na tunalaani kwa tukiwa pamoja. Ya pili, sisi kama wakazi wa Wajir tumeongea mambo mengi leo na tunaelekezea kidole ya lawama kwa kamati ya usalama hasa ya Kitui, kwani kulingana na ile habari tunayo kuna kifo ilitokea Kitui, hatua haikuchukuliwa, vifo vinne vikafuatilia, hatua haikuchukuliwa, na juzi watu saba wameuawa. Tunaomba serikali yetu tukufu, wakati shida inatokea, wachukue hatua kwa haraka. Serikali ikiendelea kuzubaa, inamaanisha shida itaenea. Ya mwisho kabisa, tunaongea na wakazi wa Wajir popote mlipo, Wajir ni salama na tunaomba watu waishi kwa usalama. Mkiona shida ikitokea, mueleze kwa haraka, na tunaomba muishi kwa amani pamoja, uwe Msomali, uwe Mkamba, uwe Mmeru, uwe Mjaluo, Wajir ni wako, ishi kwa amani. Kwa hayo machache, tunaomba serikali tukufu itulize yale mambo yanaendelea kati ya Garissa na Kitui.
Chairman, ningependa kusema ya kwamba sisi tumekaa kwa amani mahali hapa na tunaendelea kuomba serikali iweze kuingilia mambo kama hayo ambayo ilitokea kule Tseikuru, na pia tunashukuru Gavana Malombe na Gavana wa Garissa kwa kuingilia. Tunaomba pia viongozi wa jamii, wakati tendo linatokea, wakati shida imetokea, suluhu si kufunga barabara. Hii barabara ni ya watu wote. Kenya, kila mwana Kenya ako na haki ya kwenda mahali popote. Wakati barabara zinafungwa na wanasema wanafungia Wasomali, pia sisi tunakaa huku huku, kumekuwa makao, wenyeji wa huku hawajatuonyesha madharau, tunakaa vizuri, na tunaomba viongozi wote wa Ukambani kupitia kwa viongozi Malombe na Kalonzo na wale wengine wakae chini wasuluhishe hii maneno.
Tusisikie maneno tena, tunalaani hii kitendo kwa njia vyovyote zozote zile. Hakika tunahitaji amani na mji wa amani, mji wa Wajir tunakaa na amani, hatuna shida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed Xasan, anigoo ah dhalinyarada ka mid ah dhalinyarada ee joogaan ee countiga Wajeer. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u cambaarayno horta dhibabka ka dhaci hayo maxaa la dhihi jiray Kitui iyo Gaarisa. Waxyaalo fara badan ayaa maxaa la dhihi jiray ay caqabad ay ku hayaan. Maanta meeshan waxaan iskugu keentay Wajir Peace and Development Agency oo aad uga shaqeyso laamaha arrimaha ammaanka. Waxayna aad uga shaqeeyaan ammaanka meel walba ka jiro. Ammaanku waa muhiim. Wajeer hadda aan kasoo qabsano mar dhow Wajeer waxay hoosgaraynaysaa Madaraka Day, marti badan baa noo soo socoto. Magaalada waxaa laga rabaa horta in ammaan weyn laga muujiyo. Nabad iyo naasna lagu leh, nabad la'aan wax la qabanayo ma jirto. Marka waxaan rabnaa Wajeer mar dhow waxay qaadatay bilad, waxay ahayd countiga uga ammaan badan Kenya. Taana waxaa keenay wada shaqeynta laamaha ammaanka ee dadweynaha, dhalinyarada iyo faith based organizations. Marka waxaan rabnaa arrintii ammaankii, nabaddii in hore loo sii wado, sifa aan maxaa la dhihi jiray arrintii ammaankii aan aad iyo aad aan u ilaalino. Waxaan markaan u dirayaa maxaa la dhihi jiray fariin ee dadka isticmaalaan social mediaga oo hate speech ka sheegaan, oo weliba uga badan gabdhaha TikTok fadhiyaan oo maxaa la dhihi jiray arrimahan oo aad iyo aad uga hadlayaan. Waxaa muhiim ah, col nin wax u taraya ma lahan, digaal macno ma lahan. Hadda waa aragteen jidka waddadii way xiran tahay, ilmihii aadi lahaayeen iskuulihii, jaamacadihii aadi lahaayeen meel ay aadi karaan ma jirto. Diyaaradihii waa qaali, lama raaci karo, dhibab fara badanaa imaana. Marka waxaan rabnaa nin walba meeluu joogo inuu arrintan ammaanka uu aad iyo aad uga qabto. Midda kale, laamaha ammaanka waxa waaye annaga waxaan ka shaqeynaynaa nabadda meel walba. Beddelkii ninkii dhib keeno in la raadsado ayaa muhiim ah. Haddii ninkii dhib keeno la raadsani waayo, waxyaala fara badan baa dhici. Early warning system in la helo, early response in la helo, dowladda ay qabtaan nin walba oo dhib wado. Haddii taa la sameeyo, wax arrimahan badan waa laga badbaadi. Lapseskan, security lapseskan iyo waxaan jira dhan waa iska dhamaanayaan. Marka aniga waxaan dadku uga baqa dadweynaha Wajeer waxa ku nool arrimaha ammaanka intaan ka shaqeyno, martida Wajeer u soo socoto inaan soo wada dhameyno si at least arrimahayna ammaanka ay ku.
Anigoo ku hadlaaya magaca reer Wajeer oo Ilaahay ka sokow haddana u mahadnaqayo jumciyaddii meeshaan iskugu keenkeentay Wajeer Peace and Development. Waxaan leeyahay walaalayaalow, inta luqadda aan ku hadlayo fahmaysaay dhibaatada taalla. Waxaan dhihi karaa annaga dhib wuu nagu dhacay, laakiin annagay dhibaatada naga bilaabatay. Carabka waa wax baas, carabka haddaan la celinin dhibaato ayaa imaanaysa. Fidnana rag mawa bilaabo, fidna haweenaa bilowda. Dhibka haddii meeshaa lagu ekayni lahaa, warka uu iska gaabnaani lahaa. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo luqadda aan ku hadlayo fahmayaan, gabdhayow usha dhulka dhiga oo ragga aad caraabinaysaan daaya oo fidnada daaya oon Ilaahay ka baqno. Muslimiin baan sheeganaynaa, Soomaali waa muslim, muslimiin baan sheeganaynaa, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan oga baqno jiiraankeenna. Waxaa lagu dhahay jiiraanka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay jiiraanka wuxuu kugu leeyahay, matalan kan muslimka ee wuxuu kan qaraabada wuxuu kugu leeyahay saddex xaq: kii qaraabanimada iyo kii jiiraannimo iyo kii maxay aheeto islaamnimada iyo kii jiiraannimada. Midka kaleeto wuxuu kugu leeyahay xaqu jiiraan buu kugu leeyahay. Marka waxaa waayey way nala joogaan, way maxay aheeto shaqay noo qabtaan, wax alla wixii ma aragtaaye magaalada development la sameynaya ku dee noo sameeyaan, way nala nool yihiin 30 sano, 40 sano ay qaarkood nala nool yihiin. Sidaasoo kaleeto yaan annagana ayaga oo la noolnahay, ooba laga yaabo carruurteena inay down Kenya ku wada dhasheen. Walaalayaalow, ammaanka aan sugno. Aaladan social mediadana waxaa waaye waa masiixu dajaal baa la dhahaa. Waxaa waayey hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro. Waagii hore wax walba waa la iska dhihi jiray, wax wax kaa duubi jiran ma jirin. Carabkeena aan ilaalino, Ilaahayna aan oga baqno, bini aadankana ma aragtaay aan isku fidnaynin. Halkaasaan.